Wafdigii wasiirada ay u horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo howlo shaqo u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulamana la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sool ay ugu weyn tahay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sool. Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliya oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey kulamadii ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena baaq u diray qurbo joogta u dhalatay gobolka Sool inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro xaaladda abaaraha gobolka Sool.
Ugu horreeyey shirkii saaka ay la galeen guddiga nabadgelyada ee gobolka, waxaanu uga warbixinay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, xogo fara badan aanu ka siinay shaqooyinkii ay u socdeen. Waxyaala ugu muhiimsan ahayd waxaa ku jiray inay la kulmeen shirkaddii Golis, oo iyadana ay layska yidhi arrimihii keybilka. Shirkii aan la galnay guddiga taakuleynta abaaraha heer gobol, iyadana wax badan layska weydiiyey, xogo fara badan iyo wixii aanu haynay, hadday ahayd xisaab celintii biyaha iyo raashinka iyo hadday tahay baahidii gobolka, aan uga warranay wasiirada iyo wasiiru duulayaasha.
Waxaa halkan noogu dhammaaday shirar isdaba joog ah oo aanu ilaa saaka ku jiray magaalada Laascaanood. Waxaanu la shiray dhowr hay-adood oo ay ugu horeysay guddigii nabadgelyada. Iminkana waxaanu shir dhammaysanay guddiga taakulaynta abaaraha gobolkan oo muddo badan la wada ogyahay in maxaato inay abaartu aada u wiiqday oo u riiqday oo aad ay abaar ba'ani u saamaysay. Waxaa kaloo ka jira xoogaa xasilooni darro iyo colaado iyo mid weydba soo noqnoqonayo nolosha dadka aad iyo aad u saameeyey, oo runtii maxaa dee abaar iyo colaad labadii waxee laga cudubilaysan jiray labadaasaa isu raacay. Waxaad se moodaa in ayaamaha kan ay sidii soo dhaamayso oo xaaladdu ka soo degayso. Abaarta xaaladda halka kan gobolka kano waa mid aad u daran, aad u daran. Tusaalayaasha laga bixinayo dadka waxa ku dhacay iyo heerka ay gaadheen iyo sida ay u darxumaysan yihiin wax loo adkaysan karna waa mid aad jirircoonayso oo xaaladda bini aadamnimadu ay aad iyo aad xaaladeedu uga daranta u dhaaftay. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq cid walba u jeedinaynaa. Dowladdu awalba dadaalkeeda iyadu way ku jirtay, awalba way soo diraysay, wixii ay hasho dibadda ka kashay iyadu jeebkeeda ka keentaya, wixii dowladda mataqaana awooddeeda waxba lama hadhayn. Laakiin waxaanu u baaqaynaa jaaliyadaha dibadda, international community-ga iyo hay-adaha iyo sharaa'iga, bal iyadoo abaartu dalka oo dhan hayso oo meel walba mataqaanaa xaaladdu ay gaadhsan tahay, gaar ahaan gobollada bariga.
Waxaa laynaga doonayaa gobolka Sool mas-uuliyiin iyo shacabka. Waxaan idinku horta idinkala talinaya dee inaad dadaal badan samaysaan sida ay dowladduna xaggaa uga dadaalayso, idinkuna wayaan in silsiladaas xidhan tahay oo aad dadaal badan samaysaan waa laydinka rabaa, waa idinku waajib. Annaguna dowladdu wixii aanu qabanayno, xukuumadda uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kolley dee dadaal badan iyo guddida abaarahana waa la sameeyey heer qaran iyo heer degmooyinba. Dadaalku ma yara, laakiin capacity-ga kala weyn.
Cid kasta oo gobolkan u dhalatay, maamul kasta ha joogta ama dibad ha joogtee, inay wixii awooddeeda ugu deeqdo dadkeeda dhibaataysan waa ku waajib. Dhinaca dowladda Somalilandna waxaan u malaynayaa annaga maanta haddii aanu dadka gobolladan u dhashay aanu nahay, waxaan u malaynaya waxbaa nagaga maqan. Ma odhan karno wasiirkii arrimaha gudaha, kii biyaha iyo kii caafimaadkuba gobolladan ay u dhasheen, iyaga ayaanu ka rabnaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.